Xisho ma igu arki jir, laakiin qof weliga qof ma salaamin.
Waa kana muhiimadda videogan intan waaye. Ani waxaan aaminsanahay qofkan haddii qof kale aas ka xishoonayo fiishay fiishay, macnaha meesha waxaa jiro Iimaan Amiin. Ani sababta aan ku dhahay gabadhan aan kula jeclaaday saaxib wax kale ma aha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Ma u baahneed mise maraadin jirti shopping natural ah?
Haddaba jaaniskaas waad haysataa.
Queen Ayush Cosmetics.
Haa, Queen Ayush Cosmetics.
Waxay ku haysaa ama waxay kaa haqabtiri doontaa baahiyahaaga aad ugu baahneed shopping.
Kama marna shoppingka ragga.
Kaliya ma aha shoppingka dumarka. Haddaba saad ugu faa'iidaysato waxyaabahan oo dhan, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.
Sidoo kale waxay ku taalaa Xamarweyne Koodka.
Faahfaahin dhammaystiran kala xiriir lambarada shaashada kuu saaran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaam saxbadeen meel kasta adduunka aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay wanaagsan. Ahi, maanta video saamowdoo soo saarteen waaye Iimaan Amiin, gabadha aan la jeclaaday. Haa, sababtoo ah qofka haddii iskaabulnimada isku raago, saaxiibkiis iskaabulnimada ka baxo, saaxiibkiis aas u naxaa. Marka intaas ay haysato Iimaan Amiin aa u naxay. Marka Iimaan Amiin waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan gabadhan Kamaal u jeclaaday gabadhee waaye, intaysa joogtaa? Horta Iimaan Amiin meel fog waxaa mugu raadinaya ani waxa waaye gabar iya ku dhex jirto aan enjoy ugu dhigi. Markii hore enjoy iyo asiga haddii gabar darteeda isku qabsan jireen, hadda sheekadaas inaan soo gabagabeeya aan rabaa. Maxaan soo gabagabeynaa? Iimaan Amiin hal gabar in aan macnaha enjoy ugu dhigo, haddii gabadhaas single ay tahay waaye. Haddii ahayn waxa waaye maskiinka waa ku dhacday waa mafahantii. Marka gabadha video aad lasoo sameeyey, sidoo kale waa laga yaabaa waxa aniga ka hadlooyo in ay ka dhexaynin, laakiin haddii aan kasoo hadlo ama aan ka hadlo inaas damac galo labadoodaba ama qofka mid ee damacaas galo. Ahay, marka videogaas aan bilaabanaynaa waa arkaysi macnaha Iimaan wixiin ka dareem, sidoo kalena wixiin ka dhihi doono arrimahaas. Okay, noo bilaab video.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa idiin salaami.
Fiiri, shaki igala bax waaye. Assalaamu calaykum markii video la furaayo waxaa la rabay in kaamira saan loo fiiriyo. Ani camal video markiin bilaabayo kaamirada anoo soo fiirinayo assalaamu calaykum dhahaa, laakiin Iimaan Amiin indhaha saas looga xadayo, assalaamu calaykum saas lagu soo bilaabay. Soo celi, fiiri, waxyar soo celi. Waa kor qabanaa, sugaa, dhab dhab, waa kaas, fiiri nazeeya Iimaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa idiin salaami dhammaan asxaabteeda khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Maxaa caddeynayna ah?
Iimaan Amiin. Muuqaalkaaga.
Iimaan Amiin, laakiin su-aasha laftirkeeda weligaa qof ma weydiinin maxaa caddaynaya inaa Iimaan ahay, maxaa ku keentay id inaa weydiisid? Marka ani waa iska dhahooyaa labadiina, macnaha waa isku kin jeclaa ama Iimaan gabadhan aan la jeclaa waa iska dhahooyaa le mooye. Iimaan Amiin ah wax ku duuganba macnaha. Okay, ilaa hadda qoortiisana waa qaloocan tahay, waa arkaya saan loo fiirina macnaha. Okay.
Muuqaalkan waxaa laga wadaa?
Yacni aragtidaada.
Aragtidada mase wejigayga?
Codkaaba iga gada. Astaqfirullah, ani ma aha Iimaan, codkaaga gadme. Codkeedan enjoy ay kuley waxaa ka wadaa Iimaan Amiin sis enjoy u yahay codkeeda as enjoy ugu noqday isigana. Okay.
Wejigeeda isku mid.
Isku mid ma ahan.
Hee.
Aragtideeda iyo wejigayga laba ay kala yihiin.
Maxaa?
Okay.
Okay, marka Okay, haddaa idin ahleen say arki lahayd?
Yaa qofka hadduu ku arko wejiga ma arkay.
Yaa sugba cidaha miya wejiga muu arkaynin ama maqlooyaa muu arkaynin? Kharaabada waa umlana gabadha Iimaan he.
Yacni waa ku arki lahaa labada.
Adoo indha lahayn maa arkay?
Anaa indha lahayn ma ku arki lahayn, laakiin waxaa sheegayaa ee muuqaalkaaga iyo aragtida.
Okay, sidee ii dareemi lahayd lacala haddii indha lahaa lahayn?
Waxaa ku dareemi lahaa codkaaga maqli lahaa, dadka kale garan lahaa.
Waraa kaal meel laga
War Iimaan, video saaxiib muhiimadiisa noobad sheeg kalaab gashi be macnaha sheekadii waxaa rabtaa miya shaleemi la shukaansanaya inaa horteeda ama qol la shukaansanaya hortiisa inaan saan u fadhino aa ku fiirsan macnaha sheekaas ma rabtaa?
Gali kara ma jirto, maxaa?
Waa ugu talagalay.
Okay, madaxaas galay miya?
Anyway, asxaabta maanta saa wada jidin. Horta waxa waaye mar kale waxaa isoo qabanay ani iyo Muna Qurux, Muna Enjoy.
Okay, magaceeda Muna la lahaa. Sidoo kale gabadhan horta waxay radin ka dhaho gabadhan horta maasha Allah gabar waxay la eg tahay aad u degan, qalbiga ma ka hadli kartaa, maxaa iga qalbi waay macnaha facekeeda sida laga dareemi karo gabar aad u wanaagsan ay og tahay. Muna Allah magaceedana. Okay, lacala hadii YouTube channel loo furo Maxaas noqon karaa magaceeda? Muna Official miya mise Muna Channel ama Muna Qurux? Muna Qurux ama Muna Channel ama Muna Official? Ma Muna Channel iga on horta mar, laakiin Muna Official macquul waay ama Muna Qurux. Okay.
Horta saa waad ogtihiin, Muna waxa waaye waa gabadha keliya aaminsana inay enjoy tahay, saas maa?
Waa laga yaabaa.
Anyway, horta soo dhawo dadka, salaam enjoy kadib waxaan dhihi lahaynaa arkeena.
Salaamu calaykum asxaabta.
Wacalaykum salaam.
Salaameynaa.
Wacalaykum salaam.
Caadi.
Haa, xishoonaya horta, xishood ma kugu arki jirin be?
Xisho ma igu arki jirin, laakiin qof weliga qof ma salaamine hadda.
Waa kana muhiimadda videogan intan waaye. Ani waxaan aaminsanahay qofkan haddii qof kale aska xishoonayo fiishay fiishay, macnaha meesha waxaa jiro Iimaan Amiin. Ani sababta aan ku dhahay gabadhan aan kula jeclaaday saaxib wax kale ma aha, markii videogan aan waxyaaba ka dareemi, sidoo kale saa iskugu soo baxaysaana aan dareemi, aan dhahay Iimaan Amiin gabadhan aan kula jeclaaday. Kolley ma ogi adaa la joogo hadday single tahay ama xiriir leedahay iyo in kale, waa ogtahay, laakiin ani ma ogaan karo. Marka taas wax ma ka dhahay, laakiin haddii single tahay, brother, gabadhan waa kula jeclaaday, okay.
Baranaya.
Okay, macnaha inta badan dad oo qofku wax ma tigid, dadka saas ula dhex galo, waxaa tahay qof keliya iska xishooda, sax?
Walahi.
Iimaan Amiin muujada waxyaabaha asi jecel as ugu hadlooya. Macnaha Iimaan Amiin sidiisa dabeecadaas waxay ahayd dadka dad dhex galo sidiisa ma jecla asi, dadka waxaas jecel yahay enjoy iska ah. Marka cabirkaas sii saxooya, macnaha Iimaan Amiin si garab u weydiin kartiyo kan ama sukhe dadka ma fahansana dhowsa an, laakiin waa fashiliya enjoy me waa igu soo fakatay, raali noqo.
Run ahaantii ani ma ihi badanaa dadka dhex gala.
Okay, waa ka afgaabsataa ma dadka xishoodka badanaa tahay?
Haa.
Wow.
Maya, qofkana garanayna la dhaqmin.
Okay, macnaa laakiin dadka kale waa ka xishootaa, laakiin qofka kuu dhow xitaa Okay, anyway, asxaabta, horta maanta saa wada jeediin, Muna mar kale waa soo qaban.
Kaas qofkaas kama xishooda.
Hadalkaa lagu qancoyaa Iimaan, hadal allaha, okay, altay waa loo jiibinaya macnaha.
Sababta aan usoo qabtaya waxay tahay, horta waxaan arkaya muuqaal Real Enjoy soo geliyay, muuqaalkaasiiti weliba in macnaha wax ay tanaasusho, macnaha in waxa ay gashay.
Okay, horta videogeena muhiimadeena bilaawgaas asaas ahay waa joojinaa. Waxay sii galeen mowduuc ay soo fadhiisteen. Mowduucan wax kale ma ahayn arrinta Real Enjoy iyo Aamina ka dhexaysay, gabadhana sababta Real Enjoy ay enjoy ugu noqotay camal FM kaas. Marka kolley FM kaas wax iga gala ma laha. Sidoo kale FM kan intaan soo istaagi waxa waaye FM kaas yar Iimaan Amiin hadallada astuuraay si loo fasiran karaa, si noqon karaan. Marka anigana kolley waxaan isleeyahay waxay noqon kartaa bilow bilow jacayl, macnaha ahay wax qaris ma kasaa, yani bilow bilow jecel waa ku celinaa mar labaad. Sidoo kale Iimaan hadaladiisa waa tafatiri, gabadha hadaladeeda sidoo kale waa tafatiri. Ani waxaa iisoo baxday Iimaan Amiin brother bahashan waxa waaye gacan adag, gacan adag, gacan bir mafahanti. Macnaha gacan bir markiin kuleeyahay waxa waaye alaabtii Shahrukh Khan, alaabtii enjoy enjoy ma enjoy ka dhigay. Marka kolley haddii barnaamijkan aas guuleysto Iimaan Amiino ama video aas guuleysto, macnaha video aas guuleysto aan idin leeyahay wax kale maaha. Video waa laga yaabaa gabadhan in ay daawato, macnaha gabadhan Muna iyo Iimaan Amiin inay daawadaan waa laga yaabaa. Sidoo kale waa laga yaabaa wax iyaga qalbigooda ku jirin video markay daawadaan inaas qalbigooda soo galo. Marka markaas waa dhihi karnaa video waa guuleystay, sababtoo ah laba qof aas isku keeni. Marka qofkii xiriir dhisana waxawaaye dacdiisa ma yar. Marka anigana waxaan dhisooyaan fahanti. Marka idinkana fikirkiina aan fikradiina hoos kusoo qor ama comment kusoo qor, enjoy aan ka dhigaynaa. Sabab saas idin dhow wax kale maaha, waa laga yaabaa markay daawadaan labadoodaba commenti inay akhristaan. Marka commentigan haddii arkaan labadooda, maasha Allah, waa isku nuurayaan. Inta ila aragta labadooda inay isku nuurayaan, like saar. Labadooda laba la isku talagali waaye. Haddii commentiyaas akhristaan iyaga qalbiyadooda enjoy isku noqonaa. Ahay, marka insha Allah kale videodaas u maro inta ag soo galan kumasantiin, maadaama muuqaalka dhamaysteen, muuqaalkan muuqaalka xiga inta ag ku xigna bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Kayd buu ku hayaa qalbigu kaliga, kolkolin buu rabaa, aduu kaa doonayaa, kaalmayn buu sugayaa, amibuu ku jiraa, kaama daalaye, kolba uu ku tabayaa.
Kula mid baanahey, waan ku doonayaa, kama dheriye, waan kula hayaa, kulliiba naftooyida waan ku siinayaa, kakaafton cabashada waan kula saxayaa.
Kayd buu ku hayaa qalbigu kaliga, kolkolin buu rabaa, aduu kaa doonayaa, kaalmayn buu sugayaa, amibuu ku jiraa, kaama daalaye, kolba uu ku tabayaa.
Kula mid baanahey, waan ku doonayaa, kama dheriye waan.